Guddida abaaraha ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen biyo ay gaadhsiinayaan deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee gobolka Saaxil, kuwaas oo ay ka heleen guddida abaaraha ee heer qaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey Mustafe Cumar Kujoog iyo sidoo kale Jaamac Dheere oo ka mid a guddidaasi, kana warramay goobaha ay abaaruhu ka jiraan iyo weliba duruufaha ay abaaruhu sababeen.
Guddidaasi waxay qabatay howlo aada u qurux badan. Sidaan dareemayo, waxba lamaanaan hadhin xagga biyaha, iyada oo gobolku uu ka la xuduud yahay shanta gobol ee Somalilander. Dad badanoo soo qaxayna waa jiraan. Kolley gobolkan Gooda la yidhaahdo, degmadan Gooda, waxaanu gaadhsiinay 194 lowdhoo biyaa, xagga kolley barigana ka sii badan. Waxaanu jecel lahaynaa wixii kale ee aanu karaankayga inaanu wadno. Halkaa waxaa gaadhay shalay 125, waxaana loo qaybiyey tuulooyinka dadka soo guuray iyo dadkii hore u deganaaba. Waxaanu jecel lahay haddii la yidhaahdo wixii kale aanu helnay inaanu kale soo gabagabayno, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Afarta aagbana biyo iyo calaf iyo wixii la gaadhsiin karayba la gaadhsiiyey. Iminkana sarfaygii labaad aanu ku jirno. Afarta aag waxa weeyaan aagga Laasciidle ama bariga Berbera oo gurmad badani gaadhay, degmada Sheekh oo iyo Go'da oo iyaguna laba aaga, oo aagga bariga iyo aag galbeedka loo qaybiyey, iyo aagga afraad oo ah galbeedka Berbera oo ah Bulaxaar ilaa iyo Boodaale ilaa iyo Mandheera, in la gaadhsiiyey wixii la gaadhsiin karayay, haddii calaf tahay haddii biyo tahayba. Tiradaa uu sheegay Jaamac oo ka mid a xubin ka mida guddida waa qayb ka mid ah, laakiin marka la isku daro intaa aad iyo aad bay uga badan yihiin. Iminkana sarfaygii saddexaad baa loo noqonaya oo berito loo baxayaa. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa gobolku in uu dhex ku beri noqday ama Somaliland uu ka noqday, maadaamay dekedi ku taallo, Somaliland ay u fahantay gobolka dekedu ku taallaa inaan abaartu ku dhicin. Arrintaa waxaan doonaya aan u sheego, dee biyaha baddu biyana ma soo saaraan, dadkuna ma cabo, xooluna ma cabaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa sheegay in biyo ay gaadhsiin doonaan ay ka heleen guddida abaaraha ee heer qaran deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa ugu daran.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida ka hortagga abaaraha ee heer qaran oo na soo gaadhsiisay 350 booyadood oo biyo ah oo laga bilaabay saaka gobolka Saaxil, meelihii ugu darnaa, goobihii ugu darnaa oonu u kala dirnay. Guddida abaaraha ee heer qaran oo biyaha maanta la soo gaadhsiisay, raashinna wuu daba socdaa ay noo soo sheegeen, oo aanu dadka imika u shaxayn doono oo aanu hawshooda geli doono. Biyo dhaamiska waxa weeyaan wuu soo socday muddaba, tan maanta aanu bilownay maahae, iminka muddo biliya badha biyo dhaamisku wuu socday. Goobaha biyaha u baahan ee aanu u kala dirnay ee bishii muddada dheer imika laga shaqaynaya waxaa ka mid ah degmada Bulaxaar, tuulooyinka hoos yimaada, Abdaal qaar hoos yimaada iyo Go'da Weyn iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa kaloo ka mid ah bariga Sheekh tuulooyinka hoos yimaada oo intaasiba ay ka dhaceen biyo yaraantu. Waxaa kale oo iyaguna raaca intaasi degmada Laasciidle iyo Xagal oo iyagana meelaha biyaha u baahan loo dhaaminayay intaaba.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.